Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji Aadan, ayaa soo xiray barnaamij qaliin dhinaca wadnaha loogu sameynayay ilaa iyo 15 carruur ah oo ay taageeraysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Qaliimadan oo lagu daboolayay wadnaha duleela ee carruurta ayaa lagu fuliyey Isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Waxa ayna soo bilowdeen 25-kii bishan. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah Hope for Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, waxaana taageerayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Gabagabada munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa caafimaadka isbitaalka Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha guud ee isbitaalka Doctor Guuleed, kuwaasi oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay doorkii ay ka qaadatay arrintani.
Aad qayb weyn ugu qaatay Hormuud Salaam Foundation, oo runtii waxyaalaha kale ay samayso aada loogu yaqaanay, horena ilmaha wadnaha problemada ka haysta uga soo caawisay, ilaa dalka dibaddeeda geysay. Marka slogankeeda "Local help for local people" runtii ani aada u ii soo jiitay, maadaama waxyaalaha qodobkayga labaad ku salaysan oo ah in sustainable waxaan loo helo ay muhiim u tahay. Sustainability-ga ololahan iyo cudurrada, maadaama ay nagu soo kordhayaan, in loo helo wax joogto ah oo sustainable ah waa arrinka annaga dhan aan wada taagannahay, aan ka wada shaqaynayno. Foundationka Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Hearts waxyaalaha ay ka caawin karaan, maadaama ay local foundationna ay yihiin oo ay yaqaanaan duruufaha, annagana facility local aan nahay, khubaro local ah aan haysano, waxa waaye macnaha waxay noqon kartaa wax sustainable oo hadda kadib lagu dhisi karo mustaqbal ilmaha Soomaaliyeed loogu adeegi karo.
Doctor Maxamed Nairobi oo ah madaxa Muqdisho Heart Center oo isna goobta ka hadlayay ayaa qiray doorka lama ilaabaanka ah ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka qaadatay barnaamijkani.
Meesha ugu sarreysa wey in 15 oo la qalay maanta loo baldegay, laakiin 3 bilooda laga shaqeynayay. Hadda accuracy ratekan waxaa umaleynaa waa 99 point something. 14, 15 iyadoo raba 14 hadda aan marayno this afternoon. Yani accuracy-ga hadduu 90 ka badan yahay fiicanta, laakiin shaqo badan ayaa soo gashay, dad badan ayaa kasoo shaqeeyey, xulid oo professional ah oo very precise ah ama aad ah loogu soo sameeyey. Intii ka qayb qaadato dhan waa u mahad celinayaa. Bukaanada aan wax u qabanay hadda waxay isugu jiraan daloolada wadnaha, VSD, labada hoolo hoose wadnaha isku furan, labada koroo isku furan iyo xididka pulmonary-ga ah oo cariiri ah. Intaasba waan u adeegnay bukaanadaas, waana macnaha operation oo high standard ah, alxamdulilah. Impactigiisana oo dadkao dhan ay soo wada arkeen. Waxaa intaan si aada ugu mahad celinaa foundationska nagala qayb qaatay oo nala qaadayo culayska bukaanka markuu noogu imaado xafiiska oo aadan u haynin solution, tabar ay wax iskaga bixiyaan, dibadda ku aadaana ay haysanin.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in waajib saaran ay tahay ka qayb qaadashada badbaadinta carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana ay wadi doonaan dadaalada caafimaad ee badbaadada carruurta.
Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan halkan kusoo gabagabaynayno barnaamijkan lagu sameeyey daweynta iyo qaliinka ilaa iyo 14 caruur ah. Sida loo sheegay, 13 la sameeyey, midka 14aadna hadda loo sameynayo, ayadoo qorshuhu ahaa 15 canug, laakiin canug 15aad ee xaaladiisa wax iska bedeleen. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Isbitaalka Guuleed, gaar ahaan xarunta qaybtiisa wadnaha, dhakhaatiirta ka yimid ee dalka Hindiya, dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu hogaaminayo Doctor Maxamed Nairobi, Muqdisho Heart Clinic, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Guuleed oo madaxa qaybta wadnaha isbitaalka Guuleed. Shaqadan wanaagsan oo ay u qabteen carruurta Soomaaliyeed. Runtii ilmaha wadnaha ka xanuunsan iyo xaaladahooda muddooyinka ugu dambeeyey ayaan la shaqaynaynay. Ilmaha xaaladooda markaa aragtid iyo marka dawooyinka loo sameeyo kadib, macnaha farqiga ay sameynayso wax caadiya ma ahan.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay hay-adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation kaalinta mugga leh oo ay ka qaadanayso u samafalidda dadka jilicsan oo carruurta ay ka mid yihiin.
Ilaahay markuu Qur-aanka yidhi: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican."
Qofkii hal naf nooleeya bini aadamkoo dhan soo nooluu la mid yahay. Waa sidan oo kale dhakhaatiirta iyo samafalayaasha lacagtooda u bixiyey in hal canug geeri laga badbaadiyo oo noloshii iyo farxaddii asiga ehelkiisaba loo soo celiyo, waxay la mid yihiin ayagoo soo celiyey ummadda oo dhan ay la mid yihiin. Marka arrintaas intii ka qayb qaadatay waa bogaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa saas oo kale in lagu daysado arrinta, aada looga qayb qaato. Waxaa aada ii soo jiita halhayska Hormuud Salaam Foundation oo ah "Local help for local people", in aan maaragtay ku daysano inta aan deeq dibadda ka sugi lahayn. Caafimaadkeena waa ogtihiin, inta badan waxaa wax ka sugnaa dibadda, deeqa ah ayaan wax ka sugnaa, maaragtay cashuuro dalal aan laga yaabo mastiri inaysan Muslim ahayn cashuuro laga soo qaaday ayaa ilmaheena lagu daweeyaa, ilmaheena maarata shubanka uu dilaya ama oof-wareenka uu dilaya ama lagu tallaalaa. In marka hay'ada maxalli ah ay soo baxaan oo maalgelin sameeyo, caafimaadka maalgeliyo, dadka dhibaataysan garab istaago in la helo wax weyn waaye, tallaabo lagu tallaabsaday waaye, horumar la gaaray waaye. Waan boorinayna arrintaas, waana ku dhiirigelinaynaa dadka kalena saas oo kale iyo ganacsatada kale iyo shirkadaha waaweyn waddadaas oo kale inay maraan ayagana.
Hormuud Salaam Foundation ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay dhammaan dhakhaatiirta ka qayb qaadatay qaliinka wadnaha ee carruurta iyo isbitaalka Guuleedda. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta carruurta, iyadoo dhowr weji oo la xidhiira qaliimada carruurta wadnaha ka duleela ka taageertay carruur fara badan oo qaliimo loogu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa. Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.